59 guuradii aasaaska Ciidanka Badda iyo Difaaca Xeebaha Soomaaliyeed. Ciidanka Badda iyo Difaaca Xeebaha Soomaaliyeed waxaa la asaasay 1965-tii, kadib markay soo gaareen dalka maraakiib isugu jira xeeb ilaaliyaal iyo tarbeed xambaaryo. Maraakiibtaasoo lagu wareejiyey saraakiil aad iyo aad u diyaarsaneed oo dalka dibaddooda tababara ku soo qaatay. Ciidanka Badda iyo Difaaca Xeebaha Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu ka soo qayb qaatay difaaca dalka. Wuxuu leeyahay taariikh lama iloobaana, way ka mid tahay dagaalkii 77 oon la galnay dowladaha deriska, dowlad ka mid ah, taariikhdii uu ka dhigana la ogaa. Ciidanka Badda Difaaca Xeebaha Soomaaliyeed wuxuu lahaa oo ka howlgeli jiray afar saldhig oo waaweyn iyo 15 barood oo ku teedsan xeebteenna Soomaaliya. Waxaan maanta aan aad ugu faraxsanahay in ciidanka badda ay joogaan saraakiil iyo askar aqoon fiican leh oo u baahan in la garab istaago loolana dhammaystiro qalabkoodii. Waxaan ku kalsoonahay in ay ka adag yihiin hawshooda. Ciidanka Badda iyo Difaaca Xeebaha Soomaaliyeed waxay u xil saaran yihiin oo ilaaliyaan baddeenna khayraadka ka buuxa 200 oo mayl oo u degata 3333 kilomitir ee xeebta dhirirkeedu intaas egyahay, khayraadka ka buuxana aan maaragtay lasoo xisaabi karin, wax nool iyo waxaan noolayn intaba ay ku jiraan. Waxaan isleeyahay waxaan noolayn waxaan ula jeedaa macdanta ku jirta badda. Waxaan jeclaa halkan hambalyo inaan uga diro dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan Ciidanka Badda iyo Difaaca Xeebaha Soomaaliyeed, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, caruurtooda, waalidiintooda. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale barwaaqo iyo caafimaad qab ku gaara.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.